Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ayaa saaka iskugu soo baxay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashaasi oo luuxaya astaamaha xisbigaasi iyo boodhar ay halkudhigyo ku qoran yihiin ayaa isku soo biyo shubtay khayriyadda magaalada Burco. Waxaana taageerayaasha reer Burco ee xisbiga Waddani kala soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii, taageerayaashii baaxadda weynaa ee xisbiga Waddani ee magaalada Burco waxaa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Saleymaan Doob, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad xisbigaasi ka tirsan, kuwaas oo uga mahad celiyey taageerada buuxda ay la garab taagan yihiin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Kulmiye markay guuldaraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaaba gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si degdega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah.
Taageerayaasha waxaanu kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbiga Kulmiye u furay maalintii kaambeenka xisbiga Kulmiye. Maalintii daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata.
Cirkan dayrka lagu meershay iyo mayaygan soo daatay, horaadada da'ay iyo nimcadan dabadda taaltaalla, iminkaan shamsadii daalacdoo daahirkii gala.
Waxaana mideeyey Waddani, warsow ma aha? Kala qoqobaha iyo kala mideeyaha iyo iskudiruhu ha dhaco.
Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay hayso Somaliland oo dhani. Walaalayaal, ma ninka sarkaal u dirtay Xamar ee wasiirkiisii arrimaha dibadda u dirtay baa Xamar doonaya, mise ninka shacabka Somaliland taageeradiisa haysta baa Xamar doonaya?
Kulmiye beddeluu, Burco ha israacdo, qaybintu ha dhacdo.
Xisbiga Waddani wuxuu ka shaqaynayaa mustaqbalkiinna, adduunka horu maray sidaa uga mid noqon lahaydeen.
Haddaba isbeddelku waa maxay? Isbeddelku waa inaad shaqo hesho weeye, inaad caafimaad bilaasha hesho weeye, in doolarku kuu jabo weeye. Horta waar isbeddelka la sheegayaa waa kaa. Ma aha madaxweyne madaxweyne ku beddel maaha. Kaa waxaynu ka filaynaa waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciradhaha.
Bedel baynu doonaa, soo maaha? Codka shacabka ee xusbiga Waddani wuxuu ku dhaartay oo ku dhaahday inuu beddelo Kulmiyaha daciifka ah.
Jeegaantu ha dhacdo. Jeegaanta iyo jaarka iyo maa xaq inagu leh? Jaarkaa xaqle, jaarkaynu taageeraynaa.
Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dadweynihii badbaadinayay Somaliland.
Gool walba marka saddex gool laga dhaliyo wuxuu yidhaahaa: "Waar Meesi iga qabo, waar Ronaldo iga qabo, waar kaa kale iga qabo." Iminka Kulmiya wuxuu leeyay: "Waar Burco iga qabo, waar Berbera maxaa dhacay, waar Ceeri Gaabo, waar Laascaanood." Laa ilaaha illa Allah, meeshaas marinay.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa khayriyadda magaalada Burco kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee u soo baxay xisbiga Waddani, waxaanu eedeymo u jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu eelantihiin inaa u codaysaan. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi: ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii umbaan kuu keenaya, hadda u fiirso. Shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somaliland qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tanoo waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Miye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada Kulmiyo, inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay.
Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa, soomaydaan maqlayn? Bal hadda rikoodhkoodii daawada.
Intaasi kadib waxaa taageerayaasha xisbiga Waddani oo horkacaya hogaamiye Xirsi ayaa lug ku soo maray waddooyinka waaweyn ee halbowlo ah magaalada Burco, kuwaasi oo muddo hakad galay. Daawadayaal, haddana waxaynu ku wareejinaya waryahayaga magaalada Ceerigaabo, Siciid Muuse Faarax Qurbaawi.